Kaan rabin muuqaaga kii neceb tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, caawa insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixintii u dambeysay dalka Soomaaliya. Intaas waxaan ku maqnaa xog raadin baan ku jiray xaaladda dalka Soomaaliyeed oo runtii sidaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shalay maalin iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay ka badbaadeen isku day dil. Madaxda Soomaaliyeed shalay waxaa la damacsanaa Soomaaliya maalin madow in looga dhigo. Waxaa la rabay shanta hoobiye ee la soo riday waxay ahaayeen kuwo ay wada ogaayeen James Swan iyo labada nin ee ku xaraysan Xalane iyo nimanka midooda murashaxiinta. Saalbooyinka shan bay ahaayeen. Ilaa maantayto waxaan raadinaynay xog baan raadinaynay. Xogtii aan raadinaynay waa soo dhammaystirnay. Xaqiiqdii shirkan Xalane in lagu qabto waxaa laga soo ansixiyey ama laga soo oggolaaday ama laga soo brobosal gareeyey Imaaraat iyo Kenya. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa sida hadda u dhacay inuu u dhaco, sida hadda u dhacay inuu u dhaco ayuu ahaa. Raggaa in loo yeero, shirka aysan tagin, James Swan meel dejiyo, soo dhowaysto, halkaas ku hayo, maalin walba Twitter soo tuuro oo uu yidhaahdo wareedheh, war iftitaaxaan ku jirnaaye, qofkii hadal u baahan annagaa soo qabanayna. Saaxib nimaqle naga ibliis, annakaa idin soo qabanayno, noo kaadi warbixinta aan dhiibne oy kooban. Qadkanaa furi doono insha Allah Soomaalidoo dhan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad isugu howlnay inaan ogaano shirkan asalkiisa meeshuu ka yimid in lagu qabto Xalane. Dowladda Soomaaliyeed aad bay uga cagajiday, raalli kamaysan ahayn madaxda qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxay qancinayeen daacad bay ahaayeen. Daacadnimadana ma hongowdo mar walbo. Madaxda qaranka Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ayaa loogu talagalay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed meel laga maro markii la waayey, cadowgii markay jibiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iska diiday wax walbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkiis inuu badbaadiyo u diyaar garoobay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhisay ciidanka ugu xooga badan Geeska Afrika waqtigan xaadirka ah, isagoo 3 sano jiro ama 4 sano jir ah dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaan yeelanay ciidanka laga seexan waayey, laga hordi waayey ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Kenya maalin walba markay hadasho, maanta ugu dambaysay baarlamaankeedi waxay ku khudbeeyeen coronaviruska adduunka baabiyo waxaa noogu daran bay dhaheen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa noogu daran. Soomaaliyey, madaxda qaranka iskuday dil bay ka badbaaday oo ay mishinkaas Soo abaabuleen dowladaha Imaaraadka iyo Kenya iyo James Swan oo ah safiirka Kenya wakhtigan xaadirka ah ee u fadhiyo Soomaaliya, safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiyo. Dabagal badan baan ku sameynay James Swan, khubaro Soomaaliyeed baa nala soo xiriirtay, warbixin dheer baa laga diyaariyey. James Swan waa milkiilaha shirkaddan ama warshadda caanaha KCC la yiraahdo ee Nairobi ku taalo. James Swan wuxuu u dhashay waddanka Haiti. Wuxuu dhashay 1962-dii. Wuxuu ku dhashay waddanka Haiti. Dugsi hoose, dhexe, sare ka bacdi wuxuu noqday askari. Kadib UN-ka ayuu shaqo ka dalbaday. 58 sano jir waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa hal sano ka weyn, saan u malaynayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. James Swan wuxuu ka soo shaqeeyey, maanta maaha waktiga ummadda Soomaaliyeed uu dabakacay. 1996-dii, 97-dii Nairobi buu joogay. Safiir wuxuu soo noqday waddanka Jabuuti. James Swan wuxuu heshiis la ahaa oo kula heshiiyey Soomaaliya inuu kala qiibiyo oo gobol gobol loo kala qiibiyo. Istaraatiijiyadda ayada ah ninka hormuudka looga dhigay, loo wakiishay Geeska Afrika waa asigii. Soomaaliya inaysan isku imaanin, Soomaaliya inaysan tashanin, Soomaaliya inaysan hal dal noqonin, waa ninka loo wakiishay waay. Inaad muwaadin caawa aad ku seexatidaa loo baahan yahay, inaad ku fikirtid baa loo baahan yahay, inaad maskaxdaada gelisid baa loo baahan yahay. James Swan waddanka Congo safiir buu ka soo noqday, laakiin arrimaha Soomaaliya waxaa si toos ah loogu xil saaray Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin. Marxaladihii ugu adkaa oo dhibaatada badnaa dalkan Soomaaliyeed soo maray 1996-kii ilaa maanta laga joogo, arrimaha Soomaaliya buu ku jiraa James Swan. Si fiican ii dhegeysta. James Swan shirkan magaalada Muqdisho in lagu qabto, doorashadan dalka Soomaaliyeed inay doorasho ay ka dhici weydo, waa ninka hoggaan ku ah, waa ninka habeenii maalin sheergaray barnaamijku, sheergaray, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. James Swan wuxuu ka baqaa oo meeluu ka mara la'yahay wadamada Shiinaha, wadamada waddanka Turkiga iyo Shiinaha oo daacad ka ah Soomaaliya inay dib u yaqleelato dowladdeedii, dalkeeda ay u qabsato. Waddamadaasu meeluu ka mara la'yahay. Waddamo fara badan oo daacad ka ah ummaddan Soomaaliyeed inay soo kabsato safaarado ku leh ayaa jiro. Waddamadaas baa isha ku hayo, waddamadaas ayaa waardiyeynayo. Abaal weyn bay noo galeen, inaad ogaataa loo baahanya muwaadin. Laakiin dalku wuxuu gabay kaalintii shacabka ayuu gabay. Caaw wax kale uma soo gelin aniga. War ninkaan miska celin karna haddaan shacab nahay? Dowladda Soomaaliyeed kaalintii ay leedahay way qaadatay, wayna qaadanaysaa. War ninkan dalkeena ma ka qabsanaa Soomaaliya? Ninkaan miska qabanaa maafiga ah? Ninkan ninkii soo diray 30-kii bishii May 2019-kii baa loo soo magacaabay si toosa ah ergeyga gaarka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya loo xilsaaray. Antonio Guterres baa soo magacaabay. Wax badan baana loo fikiray. Soomaaliya yaa kala qiibin karo? Soomaaliya yaa gumaysi gacan u gelin karo? Soomaaliya yaa baddeedii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, soo qaadi karo? Ilaan ergeyga markii lasoo magacaabayo wadamo ayaa lala tashtay. Jabuuti baa lagala tashtay ninkaa in lasoo magacaabo. Ninkaa in lasoo magacaabo waxaa lagala tashtay Kenya. Antonio Guterres Kenya ayuu kala tashtay Oo Jabuuti buu kala tashtay asigoon ogeyn wixiina dhex yaallo. Waxay noo soo saareen James Swan, ninkan geeryaamada ah oo halkan taagan ood u jeedid. Ninkan waay ninka dalkaaga iibsan rabo. Kan waayo Soomaaliya, waa kan. Kan baa dalkiina iibsan rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad isoo xasuusanaysaan. Caawayto yaa caawayto waa habeen, waxaan u malaynayaa caawa waa habeen 27-ka soo geli doonto. Waa maalin Jimco ay baxday oo Sabdiga soo socda waayo. Wallaahi waad isoo xasuusanaysaan. Ninkan 2000 1996kii ilaa iyo 1997kii baa loo xilsaaray jamhuuriyaddan Soomaaliyeed, Soomaaliya inaysan dowlad ka dhicin. Waddamo fara badan saaxiibo aan ahay xog fara badan bay sheegaan oo ay arkaan oo ay meelay qof ay u gudbiyaan ay laayihiin. Dowladda way la wadaagaan, laakiin dowladdu maanta, war maanta yaan maandeedkiisa dhacaynin. Waa shacab, shacabka Soomaaliyeed maantayto. Dalkan Soomaaliya wuxuu u burburay, u baaba'ay oo maalin walba qarax ugu dhaco waa shacab la'aan. Wa dalka shacab ma laha. War shacab ma joogo. Nin walba wuxuu la xishooday qurbaha markuu imaado, lacag yar baa la siinayaa, baasaboor baa la siinayaa. Wuxuu isleeyahay show dalkaagiiba waa kan. War hoy, dalkaagi waa la qabsay. Dalkaaga ninkaas ayaa ka taliya maantayto. Ninkaana dalkaagi kan, ninkan oo hadduu Ilaahay kuu rayo dowladda cadow ah ku xiran ayaa dalkaagii rabo inuu dhaco. Maxaana la godboon haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed? 700 iyo wax la jiraa meesha ku jirto, 800 ruux bay daawanayso oo shacab Soomaaliyeed ah. Beri dhoweyd 12-kii bishii Maars ayaan gurigeyga ka baxay. Waxaan soo laabtay 22-kii bishii Maars ayaan gurigeyga dib ugu soo laabtay. Waxaan la soo laabtay guul la taaban karo. Waxaan la soo laabtay baddu inaan aniga leeyahay ayaan tusiyey gaal iyo muslim. Heeg horteedii baan calanka Soomaaliyeed ku taaganay. Adduunyadu wayna respect garaysay. Badda inaan anaka leenahay ayaan u caddaynay. Kenya markay aragtay inaan u diyaar garownay difaac baddeenii oo aan calamo samaysanay oo boorar aan samaysanay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan u istaagnay bannaanada meel walba iyadoo baraf dhacayo, baddayda anaa iska leh, Kenya stop steal, Uhuru down. Markaan meel walba aan kusoo la soo istaagnay, Afrikaankii in lasoo adeegsado la rabay waa isgaabiyeenoo, yani muxuu ahaa, meeshaan Soomaali way waalantahay, aan madax laydinku dhufanin bay dhaheenoo meel bay fadhiisteen, maysan soo dhaqaaqin. James Swan wuxuu u yeeray labadaa nin qaswadayaalka ah. Hoteel buu dejiyey, qoryahoodii meel buu dhigay, meel baa lagu xidhay qoryaha, sababtoo ah ammaanka safaaradaha meesha ku yaallo ayaa loogu shakiyey inay dhibaato meesha ka geystaan. Hubkii baa laga dhigay, labadii nin meel baa la dejiyey. Twitter uu soo qora, wuxuu leeyahay waa in doorasho loo dhan yahay ay dhacdaa, muddo kororsi ma ogolin, doorasho qof iyo cod uma ogolin Soomaaliya. Afkiisa laga haya, waad ogtihiin, doorasho qof iyo cod. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawayto waxaan ugu bishaaraynaya shacabka Soomaaliyeed, dalkiina wuxuu u jeestay doorasho qof iyo cod. Wixii laga carari jiray, cabsidii la qabay, sheergareeya, caawa dalka Soomaaliyeed wuxuu u jeestay, yaa Soomaaliya caawa waxay u jeesatay doorasho qof iyo cod. Soomaaliya way hayaantay. James Swan, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed beri waad arki doontaan, Twitter buu ka soo saari doonaa caawa.
128 xildhibaan ayaa waxay soo jeedisay shalay 68, 67 xildhibaan, caawa 120 ku dar, 187 xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen inuu dalka doorasho aado qof iyo cod. Dowladda Soomaaliyeedna 2 sano ay ku gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod. Waa dhimashadii qarandumiska, waa halaagii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, James Swan, waa dhimashadii Dani Siciid Cabdulaahi Daniel, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay guushii shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod, shacabku inay soo doortaan madaxweynaha waxaa dooran doono shacabka Soomaaliyeed baa dooran doono. Shacabku hadday doortaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dani hadday madaxweyne ka dhigtaan ama Shariif Sakiin ama Cabdiraxmaan Shakuur ama wax lamid ah hadday liimaadaan, shacabku waa nasiibkoodii. Maanta shacabka codkoodii ayaa dalka Soomaaliyeed lagu maamuli doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed codka shacabku ku imaan doonaa. Xildhibaanka la dooranayo wuxuu ku imaan doonaa codka shacabka. Inta ka horreysa maxaana la gudboon marka haddaan shacab nahay? Sheergareey, waxaana la gudboon James Swan 30-kii bishii May 2019-kii Janeeva ayaa lagu soo diray, halkaasa lagu soo caleema saaray. Waxaa soo diray Antonio Guterres oo ah madaxweynaha United Nationka. Gurmud Qaran wuxuu u diyaar garoobay. Haddaad diyaaraad u tihiin shacabka Soomaaliyeed, haddii shacabka Soomaaliyeed diyaaraad u tihiin, bil Ramadaan baa soo socota. Ramadaan ka hor waxaan rabaa dalkan inaan ka saarno, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, petition aan ka geyno, dacwad ka dhan ah James Swan, Qaramada Midoobey aan la tagno. James Swan halkaas markii laga soo qaniino, markii Qaramada Midoobey xaggeedii laga soo qaniino James Swan, hadduu Ilaahay ku roy, Qaramada Midoobey ayadaa ka tashan doonto, ayadaa go'aan gaari doonto. Gurmud Qaran haddaan nahay waxaan u diyaar garownay danteeni aan ugu tagnay, baabuurteeni aan u baakanay, shaqadeeni aan u joojinay difaaca dalkeeni Soomaaliyeed. Soomaaliyey, bisha Abriil waxaan u malaynayaa 13-ka inuu Ramadaan yahay. 5-ta Abriil ugu dambayn, 5-ta Abriil waxaan rabnaa inaan Janeefo joogno, inaan Janeefo inaan joognaan rabnaa. Antonio Guterres xafiiskiisa aan u gargaraacno, qoraalkii aan u geyno hadduu Ilaahay idmo. James Swan inta arrimood arrimaha Soomaaliya faragelinta uu sameeyey, xogtii oo dhan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qodob qodob ah ayaa lagu maqan yahay, lasoo diyaarinay. Rag qubaraan u dirnay inay soo diyaariyaan junuubta dalka Soomaaliyeed uu ka galay. James Swan ganacsada Kenyaan awa, ganacsada Kenyaan awa. Bal dhegayso Jamesow, aniga ma ahayaa yaa ka hadlay.
Uhuru Kenyatta, James Swan iyo gabadha uu qabo walaalkeed shuraako weeye, waa billionaires. Magaalada Nairobi, Eldoret, Kisumu intaba waxay ku leeyihiin yacni sharikado waaweyn. Caanaha Kenya, for example, laga dhamo oo dhan 99% waxaa soo saarta warshadda James Swan iyo Uhuru Kenyatta ay wada leeyihiin. Cid kaloo caana samayn kartaa ma jirto Kenya. Marka James Swan ma aha nin jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, waa safiir Kenya oo fadhiya Soomaaliya oo lagu loo xilsaaray arrimaha Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Security Councilka inuu asagu uga warbixiyo Soomaaliya waxa ay tahay. Waxa uu qori karo waad garan kartaa, walaalayaal. Arrintaana si fiican guddigii.
Masku fiirsanaayo manoo joogayaa? Raalli baa ka tegi inuu dalkiinii caawa oo habeenka Sabtiga soo galaya Jimaaca James Swan inuu Soomaaliya ku nagaado? Aniga ra'yigayga waa maya. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan, Jeebkaygii waxaan caawayto qarankayga inaan ku difaacaan ugu yaboohay $500. Haddii qof aniga iga fiican la helaayo oo meeshaas tegi daro, haddan soo dirayaa. Meel allaale meeshii ku soo dir aad tirahdaan baan ku soo dirayaa. Haddaysan ahayn, $500 anaa bilaabay ka gurmad qaran ahaan. War uma baahni. Xawaaladaa lasoo dhigi doonana waa xawaalada kooban wa xawaalada Tawakal, xawaaladda Amal. Labadaas xawaaladood ayaa qarankaagii baad ku difaacaysa. Bartaas ayaad soo dhigay Ismaaciil Axmed Aadan, Gurmud Qaran. Safarkeen idinkaas suurtagelin karo. Gabdho Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed baa beri dhaweed, wadaniyiin baa suurtageliyey. Dadka Soomaaliya ku nool akoon baan u furaynaa. $5, $20, $50, wax kaloo laydinka haya ma lahan. Niyid waad haysaan, laakiin wax manaafacaad dhiibista dhib bay idinku tahay. Daraad gabdho Soomaaliyeed, qaar Maraykanka joogo, qaar Norway joogo, qaar Ingiriiska joogo, ayaa suurtageliyey Gurmud Qaran inuu ka khudbeeyay Heeg horteedii, una sheego baddayda inaysan iib ahayn. Maanta garab baa loo baahanya. Sawirada James Swan, hadduu Ilaahay ku roon, Geneva insha Allahu taala, harunta United Nation horteedii inaan la istaagno. Shacabka ku nool Switzerland, u diyaar garooba, dad iska dhiga, isnooleeya, soo dhaweey. Tiim Gurmud Qaran ayaa idinku soo wajahan. Waxaan u baahannahay kan aqliga leh oo maarkina muxuu ahaa ee Soomaalinimada dhab ay ka tahay oo dareensan dhibaatada dowladdiisii dalkiisi lagu hayo, loo diiday doorasho, xurriyadda laga qaaday, in la gumaysta la rabo, in Kenya la hoosgeeyo la rabo, laga xun yahay horumarkii dalkiisii gaaray, 24 hours laga hor keenayo madaxweynihiisii, laga hor keenayo dowladdiisii, wanaagga in laga indhisaabo la rabo. Soomaaliyey, arrintaas dowlado shisheeye oo waaweyn baa lacag ku bixiyo. Barbagaanka dowladdeeni lagu caayo dal ama Soomaali qofka ha noqdo, jinsiga Soomaaliyeed ha yeesho ama qolo kale ha noqdo, barbagaanka dowladdeeni dowlado waaweyn baa dhaqaalo ku bixiyo in dowladda la caayo, lagu been abuurto, been laga sheego, la yidhaahdo waxba ma qabanin, waa sidaas, waa kaas, waa kida. Dowlado waaweyn baa lacag ku bixiyo. Hadal badan haama buuxsho. 25 ruux ee Soomaaliyeed min $500 anaa bilaabay, 24 ruuxa dhiman min $500. Ilaahay baa idin dhiibay. Dalkaagii ku difaac, u hiili dalkaagii, dalkaagii u hiili. Korsataan ahay, maxaa baabuurtayda aan u baakamay? Waddankan shirkad taxi baan leeyahay, noloshayda waan ku haystaa, waa Ilaahay mahadiisi, waa shaqaystaa. Maxaan u dhigay? Aniga iyo Soomaaliyaa badan, aniga iyo Soomaaliyaa daran, aniga iyo dalkayaa daran, dalkaa daran, dalkaa daran. Khatar kasta dalkayga inaan u galaan diyaar u ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. James Swanna Soomaaliya inaan ka saaray igu go'aana, waa baxayaa. Markaan asaga saarana, hadduu Ilaahay idmo, kuwa kale daanyarada kaloo meesha ku haro akhlaaq bay yeelan doonaan. Norway goormay gaartay inay anaka afka nagu soo laabto? Norway goormay gaartay? Ya Koonfur Galbeed bay la eg tahay, wayna kasii yar tahay. Hirshabeelley ka yar tahay. Gobolka Banaadir ma dhamo. Waxay maanta maraysaa arrimaha Soomaaliya inay faraha kula jirto. Shirkadda James Swan ku jiro, Soomaaliyey, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Mala Zenaawiga dhimin jiray oo baktin jiray, Uhuru Kenyatta. Intaanoo dhan danaha Soomaaliya bay shirko ku ahaayeen. Kii dhintay waa dhintay.
Waa baktiyey. Yaa maanta adduunyadii ku haray? James Swan, Ismaaciil Umar Geelle iyo Uhuru Kenyatta. Danaha ay naga leeyihiin waa dana aad iyo aad u waaweyn waay, waa dana aad iyo aad u weyn waay. Waxaan u baahanahay 25 ruux ee Soomaaliyeed. Haddaad doontaan shan shan isugu soo dara, laakiin hal nin ha soo diro lacagtu, hal nin ha isku soo qoro. Waa jahwareer, waa lagu wareeraya. Waxaan u baahanahay 25 ruux ee Soomaali ah oo min $500 ah. Maxay ku bixi doontaa? War dukumentigan ciyaar ma ahan, war waxaan ciyaar ma ahan. Waad ogtihiin madbacadda halkan warqadoo oo derbiga lagu dhejiyo intaan leegaa $100 bay joogtaa. Ayagoo yar yar baa loo baahan yahay. Warqadihii, qoraalkii, petitionkii, qaabkii dacwadaha loo qoro loo yar baan la kaashanayna, waan u baahannahay oo UN-kaan u gudbin lahayn. Looyaraan u baahannahay, banaanbaxaan u baahannahay, sidii daraad oo kale dadki inaan isu keenaan u baahannahay, wixii trisboorla inaan trisboor ka dhibnaan u baahannahay, huteelo qaarkood meelo fokiim inaan seexinaan u baahannahay, annaka wafdigeena meelaan seexanaan u baahannahay. War iskuma filnin, dalkeenay ma badbaadsanaa oo eerta yaroo adiga lagu siiyo. War waddanka hadda ani aan ku noolahay sharafta leh ee karaamada leh, Sweden, berisamaadkii 200 sano ka hor waa laga tagay, waa laga cararay. Mar kala la helay Sweden. Dadkeedii oo qurbaha aaday, dooman ku qaxay, tahriibay ayaa dib bay u fikireen. May kuwa dalka joogmaa, kuwa bannaanka aaday ayaa dalkii dib u soo dhisay, ayaa dib ugu soo laabtay. Maanta James Swan waxaan ku tuhumaynaa oon ognahay, Soomaaliya ay og tahay, Injineer Yariisow dilkiisii ilaa haddeertaan ma caddaynin James Swan. Ayman Alman gabadhii la dhihi jiray oo walaasheen ahayd oo xalana lagu dhex dilay, ilaa haddeertaan dilkeedii wax ka hadlamaan arkin. Dowladdii waa la afjigay, madaxdii qaranka waa loo hanjibay qaarkood, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadduu Ilaahay kuu roonya dhowr wasiir. Keligood dal ma badbaadin karaan, dal shacab buu u baahan yahay. Waa inaan tagnaa annaka Geneva, waa inaan tagnaa ku mudaxaraadna hadduu Ilaahay. New York waan aadi doonaa insha Allahu taala, laakiin Geneva waa inaan Geneva ku bilownaa. Antony Guterres xafiiskiisii hortiisii in la isku arkaa. James Swan dhiiggeenii buu dhuuqay, dalkeeni wuu baabi'iyey. Soomaaliyey, diyaar ma u tihiin? Maigu garab istaagaysaan? Jawaabtu hadday haa tahay, fadlan $500 anaa dhiibay Gurmud Qaran. Qof arrintaas fulin kara hadduu jirana, isla beri subaxdii lacagtan way gaaraysaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waan gudbinayaa, anaa u dirin. Ma garat? James wuxuu isku day, waxaa isku day dil ka badbaaday madaxda qaranka Soomaaliya. Shan hoobiye ayaa lagu riday. Waa mar uu ka maqnaa asigii meesha. Danina wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Daniel iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, idinka lafdhawar baa tihiine, hoteelkan halkan containerkan igu jira, containerkan ku jira. Yaa Soomaaliya, waxaan u baahannahay shacab baa loo baahan yahay. Qadku waa furay, waad isoo wici kartaan dadka Soomaaliya joogo. Walaalyaal, waad mahadsan tihiin. Meeshaan hadal wax ma taro. Annaka hadduu Ilaahay kuuro haddaan gurmud qaran nahay, waxaan u jihaysanay dalka Soomaaliyeed waa la haystaa inaan ka saarnay James Swan. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed waxay la daalaadhacaysaa howlaheedii kale. Dalka shacabaa loo baahan yahay. Shacabkan qurbaha ku nool, waddamada Eritrea oo kale, halkaana canshuurta ka dhiibaan, dalkooday u diraan.
Waxaan noqonnay shacab dowladda keli fiiri, dowladda maa qabato howsha, dowladda maa samayso, dowladda maa saan yeesho. War Allah yahdiig. War dowladdu 25,000 ciidan ayay masheer siisaa ee Soomaaliyeed ee qaran. Dowladdu waddooyin bay dhistaa, dowladdu koronay la dagaalamaysaa, dowladdu burcad bay la dagaalamaysaa, dowladdu Shabaabay dagaal kula jirtaa, dowladdu dhaawacay bay dabiibtaa, dowladdu hadduu Ilaahay kuu roon yahay arday bay jaamacado u dirtaa wax ka dhiibtaa, dowladdu safaaraday wax ka dhiibtaa. War heedhe, ninkan xun oo iyaal suuqa ah oo James Swan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddaan shacabka anaka aan nahay oo aan dacwad ku oogi weyno oo aan iska celin weyno oo aan looyarkiis baxsan weyno, maxaan shacab Soomaaliyeed aan u nahay? Isweydiinay ya, maxaan Soomaali ku nahay? Ceeb iyo fadeexad waxaa ugu filan asagoo kastuumadan Kenyaanka ugu jiro oo derbigaas aan la tagno. Ceeb intaasaa ugu filan oo joornaalada caalamka lagu soo daabaco James Swan dalkeeni dhiiggeeni wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali inay qaxdo oo ay soo tahriibto oo ay baaba'do oo ay saharaha soo marto Libiya oo dalka la soo cidleeyo oo meel cidlo ah inuu Kenya dalka uu ku siiyo rabaa James Swan. Barnaamijka sheergareey. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waan idiin fadhinaa. Soomaali dadka joogo, Ilaahay ha barakeeyo. Dhiibiddu way dhibe. $500 anaa dhiibay, anaa dhiibay ka Gurmud Qaran ahaan, miiskayga saaran tahay $500. Shacabka qiimaha leh ee Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay James Swan nagu garab istaag la dagaalankiisii. James Swan waxaan rabnaa inaan karaamadiisa hoos u dhigno, James Swan in la bedelo. Maanta waad aragtaa, shalay markaan barnaamijkan tusaalaha yar baraha bulshada aan dhignay, isla maanta baarlamaankeenii way fadhiisteen oo shalay ay bilaabeen. Mar allaale markii clipkan aan hawada soo gelinay, baarlamaankii Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafti baa dib ugu soo laabatay. Yah, Professor Ibi, waad aragteen soo maa? Waad aragteen soo maa? Beesha caalamka fargelin ugu haysa maantay bannaanka lasoo baxeen. Waa ka hor markaan annaga aan daba istaagnay oo cadowga Soomaaliyeed seeftaan la dulmarnay. Baarlamaankii baa niyad soo yeeshay in James Swan bani aadam yahay baa la ogaaday, inuu gaal xun oo jaajus Kenyaan inuu yahay baa la ogaaday, inuusan waxba naga qaadi karin baa loo waa fashilinay. Baarlamaankeen maanta waa kas calna u babinayo, labadii sanaa miiska idin saaran. Yaa ka shaqeeyey? Yaa afkeeda arrintan keenay? Yaa furfuray? Waa Gurmud Qaran. Gurmud Qaran baa furfuray. Meel laga maran la waa isa, yacni wax la hadlaba maba jirin. Dadku waxay u malaynayaan James Swan haddii magaciisa la qaado in aniga Sweden albaabka inta iisoo gorgaraad xiraysa loo malay, sooma? Ila wuu cad yahay, sooma? Waa nin caddaan ah, wuu caddaan waay, sooma? Ya ma dhicayso, ma dhici karto, adduunyo ku dhacdana ma jirto. Waxaan sawiradiis ku gubaynaa Genevaan ku gubaynaa sawiradiis. Antonio Guterres isagoo fiirinayo hortiisaan ku gubaynaa hadduu Ilaahay hortiis waa gubaynaa. Waa ninkana gubay waay, ninka carruurtii shalay oo hooyadoodii aabbahood ku dhintay gurigii jiingadda ahaa madfac ku soo tuuray waa asaga. Waa nin kale leh. Yaa run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtadna ha weynin. Waa nin kale waay. U fiirso, muxuu yidhi? Doorasho loo dhan yahay ha la qabto. Haye, raggii jawaasiistaa asigaa guri degsaday, meel buu ku haystaa. War kuwan soo saaro shirka keen, ma soo wado. Wuxuu yidhi gogol u dhigay shir, idinkana shir gaar furta, saaxiibadiina u yeerta, dowladdu warkeeda diida. War teleefonka Gurmud Qaran halkaasu saaran yahay. Qofkii wax dhiibaayo, teleefonkaygii 004673333 waa afar jeer 5084 waay. Qora qofkii Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aawi Gurmud Qaran 2020 iyo kulli dhammaan qoro telefoonka, halkaas ku qoro, hoostaas ku qoro telefoonka, WhatsAppkaas iga soo wac. Warheedhe, ninka noocaas ah waxaa muhiim ah inaan iska celino Soomaaliya. Ma garat? Teleefonkaygii mar labaad aan ku celiyo. Okay, Austri ayaa soo bilowday. Asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum.
War Ismaaciilow, waa ku salaamay saaxiib. Wax badan ilaa dhowr sano waa ku daawanaya, laakiinse caawa mariselna.
Soo dhawow walaale, lacag aruurin baan ku jirnaa. James Swan baa dalkii Soomaaliyeed qarribay. Waxaan u socnaa Genevaan u socnaa, insha Allahu tacaala, cadowgaas inaan dalkeena ka saarano, ma garat?
Waxaan jeclaan lahaa ni oo intaan wax badan baan Facebooka dadka soo qabteen in hadalka layga dhex baxo, si fiican u hadlo.
Soo koob hede hadalka, hede ha badinine, soo koob adoo mahadsan, insha Allah. Soo koob, ku soco, gal.
Waa kooban yahay.
Haye.
Horta waxa weeye, ninkan la yidhaahdo James Swan iyo qolyahan kale oo safiirada ah, nimankan way isla ogyihiin hawsha. Maxaa yeelay nimankan waxay dhihi jireen beesha caalamku hana dhexdhexaadiso, beesha caalamku hana dhexdhexaadisadii waa muuqataa hadda. Maxay isku og yihiin beesha caalamka? Haddaysan wax isku ogeyn, maxay beesha caalamku hana dhexdhexaadiso u hayaan? Ummado kalaa jira, dowlado kalaa jira, waxaa jira dad Soomaaliyeed, culumay leeyihiin. Sababta ay ugu dhegan yihiin beesha caalamku waxbay isla ogyihiin. Horta mid baa fiicnaan lahayd aniga iyo adiga iyo aan ugu habboonayn, laakiinse madaxda Soomaaliya ku habboon, weliba wasiirada. Kalmadaasu waxay tahay in la yidhaahdo war beesha caalamka, in lagu yidhaahdo maxaad isla ogtihiin nimankan waa kuwa ku haya beesha caalamka hana dhexaadisee. Taas intaasaa loo gudbeeya.
Waa garta, ku soco.
Ninkan la yidhaahdo nimankan marka waxa weeye horta waa hal reer ah waxa Soomaaliya maanta uga been tahay. Soomaaliduna way arag. Qaramada Midoobay shalayta waxaa la yidhi, waxay dhaheen dadkii baan ka tacsiyeynaynaa Jubbaland iyo wax ka gaareen. 7 sano ay aamusnaayeen, 8 sano oo intaas adduunku hadlayay. Sababta ay u leeyihiin waa isku dir, conflict bay rabaan ninkaas soo xarooday iyo Soomaalida inay ka dhex abuuraan. Taas macnaheedu maaha ninkaas u doodayo. Marka waxa weeye nimankan fidnay meesha u joogaan. Nimankan maxaa la yidhahdaa, haddii ay diideen doorashadii qof iyo codka ahay, haddii ay diideen tii dadbanayd, haddee Ilaahay bay taqaanaayo, muslimka o dhan waa arkaa. Waxaan codsanaynaa oo madaxweyne Mursi ka codsana, waxaan codsanaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursi ka codsanaynaa inuu codsiga naga aqbalo oo noo sameeyo maamulkaas Jubbaland, maamulku meel gaar ah noo sameeyo. Waa la yaqaanaa dadka degan. Dadkan degan waa dadkan Jubbooyinka, dadka ugu badan waa dadkan, maxaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle oo degan ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa saddexda Jubbaba. Waxaa weeye waxaan rabnaa annagoo ku kalsoon oo reer Jubbaland oo dhan ah in maamulna loo sameeyo. Taas waa midaas. Nimankan markaa jooga Aaranjan way tashadeen. Horta way maqlaysaa?
Si fiican.
Nimankan waxay ku tashadeen, waxay dhaheen saaxaddii siyaasadda waan ka baxnay, kumana soo noqonayno. Waxay iska dhaadhiciyeen inaysan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna helin, Soomaalina aysan sumcad ku dhex lahayn. Go'aan waxay ku qaateen in ay ra'iisul wasaare raadsadaan. Haddaad aragtaan Deni iyo nin la mida oo sharaxan oo madaxweyne u sharaxan, madaxweynenimo uma sharaxana ee wuxuu u sharaxan yahay inuu qof kale lu gooyo. Go'aankoodu waxa weeye in ay ra'iisul wasaare raadsadaan 2025-kana in ay doontaan madaxweyne toos ah. Ma garad?
Ma heli doonaan.
Nin kastana nin kasta oo aan reerkooda ahayna waa ka soo horjeedaan, saasay labada lugood u hayaan. Haddii marka Soomaalidu ha kala doorato dad kansar ah oo maarata cuquba ah iyo dee Soomaalinimo ha kala doorato.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee waxa weeye meeshaan waxaa loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed. Nimankan beesha caalamkuna Ma dhahayaan cidda gardaran waad gardaran tahay, cidda dulanka wadda ma dhahayaan waad gardaran tahay. Waa gardarro garab. Maxaa yeelay intaas ummadda Soomaaliyeed weerka warma ninka doorasho cod iyo qof ah diiday, ninka garab taagan oo aan dhahaynin waa dhab daran tahay, adaa gardaran. Hadda muxuu idin leeyahay? Adduunka waxaa jira waxyaalo maaragtay ii sheeg lama taabtaan ah. Waxyaalaha lama taabtaanka waxaa ka mid ah in ciidamada la dhex galo oo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa amniga dadka sugaya, in maxaa la yidhahdaa waddanka madax banaanadiisa la dhex galo oo maaragtay waddamo shisheeye soo duulayaan aad maaragtay la safarta ama ka hadashid. Waxaa kaloo ka mid ah in aad hor istaagtid doorasho cod iyo qof. Dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, waa lama taabtaan. Waxyaalaha kaloo dhan qofkaas u dhali kartaa, laakiinse doorasho cod iyo qof ah iyo waddanka madax banaanadiisa labadaas midna kama hor imaan karta. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ah waa in ay maaragtay dantooda gartaan. Si fiican baan ololaha u wadaa. Hal horta culammada iyo idinka iyo waxaan u baaqayaa inaad si fiican mudaharaadka u wadaan, tustaana inuu dalku dad leeyahay qoladan la yidhaahdo beesha caalamka. Intaasaan ku leeyahay.
Jazaak Allah. Walaalkeen aad iyo aad waa fikir aad iyo aad salim u ah waaye. Maasha Allah, waa fikir aad u wanaagsan waaye. Khayr Allah siiyo. Soomaaliyey, safarkeenii suurtageliya insha Allahu tacaala, safarkeenii suurtageliya. Ilaa hadda aniga 500-tii aniga aan dhiibay ayaan lacag ka hayaa. Soomaali ayadaan meesha u fadhinaa. Cid allaale ciddii barnaamijkan gaaro iyo qofkii haddeertaan online ah, haddii maanta carruurtaada aad u hiilin weydo, dhaxalkoodii aad difaaci weydo, aaba matid, hooyana matid. Ogow, ma garat? Aabbana ma tihid, hooyana ma tihid, uma aadan hiilinin carruurtaadii, meelay u laabtaan ma laha. Haddii dalka adiga aad isxilqaami weydid oo caawa aniga aan dhaho, aniga aan iska seexdo, Farmaajaan ku hallaynaya, aan seexda Odawaabaan ku hallaynaya, aan seexda Gorgoraan ku hallaynaya, aan seexda Xaramacad baan ku hallayn, war waxaas aqli maaha. Qof walba waa inuu galaa abaabul bulsho oo nafsiyan ah oo lagu difaaco dalkan. Dalkan 30 iyo dhowr sano ayaa wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday. Waa dal aad iyo aad u resource badan waay. Wax kaloo nalagu haysta ma lahane. War dalku waa barwaaqa sooran waay, dal barwaaqa sooran ah oo dadkiisii ka baahan baa nahay, caqli iyo maskax oo ay kula imaadaan aanan haynin. Ya asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh, ma fiican tahay?
Waan aad iyo aad waa maasha Allah waa fiicanahay. Waan ku dhownahay barnaamijkan. Laakiin barnaamijkan waxaan dareemayaa inuu dhinac u janjeero kowdhe.
Haye, dhinacee u janjeera walaal?
Dhinac u janjeero waxay tahay maalmaha oo dhan ninkaa aa sheegaysiin dalka uu joogay waxaa kama sheegaynin. Markii doorasho soo dhawaatay oo doorashada qof cod ninka had ninka horreeyay wuxuu ka hadlay qof cod ka hadlay qof codna wadan oo ku dhici kara macna ma joogno, dadkiina tarkooban yihiin, dad kala tarkoobo.
Kenya maa ka timid adiga?
Ya.
Soomaaliya Kenya maa tahay?
Soomaali Kenya, aniga af Soomaali ku hadla ciddan horta aan ahaado.
Maya, adiga Soomaaliya Kenya tahay sooma? Intaas keliya adiga Kenya ku dhalatay sooma?
Weligay Kenya ma tegin, Soomaali Kenya ma weligay Kenya ma tegin ba.
Haddee waxaa ku hadlaysa waa wax yaab leh waay. Maca salaamay. Okay, waa mahadsan tahay. Bal fiiri, bal ninka haddeertaan, bal James Swan in wax laga sheega dhibayso Soomaaliya, muxuu ku leeyahay qofka asiga ah? Ya James Swan buu dhibsaday ninkan wax laga sheegaayo buu ninkan James Swan daanyeerkan oo halkan surun, ninka maantayto difaacay ka waran oo Soomaalina ah, muxuu intereesu ku haystaa? Maxaa ka soo galaayo? Ya waxaan la yaabanay Soomaaliya heerkaasay maraysa. Soomaaliya beri dhaweed ba waxaan soo dhigay gabdho Soomaaliyeed baan Soomaaliyeed oo gabar, laba gabdhood oo Gabre la taagan oo garbaha saas u haysto. Gabre, laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo Gabre saas ula taagan oo labada garbood kala haysto, iyo gabar Augustino Mahiga oo baktin jiray oo Tanzaniyaanka ahayo saas ugu lifaaqan ayaan soo dhigay. Ya markaasaa nimin baa isoo wacay, a a a a jawaab baan siiyey. Jawaabtaan siiyey waxay ahayd, waraa makaa qabanaya, naga tag. Jawaabtaan siiyey waxay ahayd, maalinkii Gabre dalka Soomaaliyeed haystay, EVC Pluska gabadha kuu soo tuuri jirtay, Gabraha nin wanaagsan buu kuu ahaa, maadan arkaynin. Maanta may kula xumaatay baana walaashaa inaan soo dhigno, ilaan sawirka anaga kama soo qaadin, ayadoo raali bay iska soo qaaday, ayadaa social media soo dhigatay, ayadoo ku faanayso inuu Gabre marwada Gabre ayadoo ah. Magarat dalku rajo ma qabin. Waxaa uga awood badnaa markaa isaga ninkii Gabre seedigiisa ah. Ya soo saas maaha? Gabre seedigiisa asagaa uga awood badnaa. Gabraha inuu gaal yahay uma muuqan, inuu gaal yahay Gabraha, inuu dalkiisa kusoo duulay uma muuqanin. Wuxuu u arkaya Gabraha nin qiimo badan inuu yahay. Asalaamu calaykum. Hallo, hello. Soomaaliya way qad ma haysato, wayna soo waca. Ilaahay kheyr ha siiye. Qad ma haystaan reer Soomaaliya, qadkii baa ka xun, dhiig baa hayo dhiig. Maasha Allah, waa dad qiimo badan. Waa war heedhe, ninkan haddii la hadlayo waa dadka noocaas oo kalaa waaye, oo hadda ninka James Swan in laga hadla ma ah buu yidhi. Macnaha ya doorasho qofii codna waa gubtay, doorasho qofii cod baa la aadi, dalka doorashuu aadi. James Swan waa ka saaraynaa Soomaaliya, ma joogaayo. Haysam baan saarnay, Haysam dowladdaa saartay, Jamesna shacabkaa saaraayo. James shacabka Soomaaliyeed baa saaraayo. Inaan ka saarno waa naga go'on tahay. Magaad waa ka saaraynaa, geed dheer geed gaaban baan u koraynaa, si sharciyan baan ugu saaraynaa. Ya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Caawa nin Soomaaliya ku dhac waa yaryahay. James Swan intuu dharka ka dhigo, kastuumo u geliyo, bartaas ku dhejiyo, waa yaryahay. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ha ku quus qaataan dalka inaad idinka aad leedihiin ku quus qaat. James inuusan dalka lahayn. Ya wasaaradaha arrimaha James quseeyana naf iska raadiyay. James waa inaad haddaad noo fudaysaan way fiicnaan lahayd, persona non grata. Laakiin muhiimaddu waxay tahay James inaan Janeefo horteedaan ku ceebayn hadduu Ilaahay idmo. Bartaas baan ku khudbaynaynaa, bartaas ayaa hadduu Ilaahay ku ray sawiradiis ku gubaynaa. Qofka caawu soo xanuunsaday oo James Swan maxaa dheer looga dhigay leh, yaa kastuumada Kenya xanuun ku hayso, asagaa sidaan dharka isaga bixiyey. Dharka waxaa waay James Swan asagaa kastuumadan gashtay, asagaa dharka iska siibay, asagaa ku milmay arrimaha Soomaaliyeed. Waan iska celinaynaa gobolka Alberta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhii ugu horeyso isoo wacdo waayo waddanka Canada. Maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay. Waa Gurmud Qaran waxaad la hadlaysid, 400 oo ruux baa.
Brother, aad baan kuu salaamaya Ismaaciilow, aad baana u dareemayaa maaragtay.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Walaala, waxaa la yidhahdaa Xamdi baa la yidhahdaa.
Xamdi, soo dhawow walaashay macaan. Beri dhaweed waad la socotay sooma? Mana la socotay markii badda aadaynay arrinteedii?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taageerayaashiinaan ahaa maalin kasta.
Maantana waxaan u diyaar garownay.
Mudaharaadayseen, aad baan ula socday.
Ahaa, maasha Allah. Maanta waxaan u diyaar garownay James Swan inaan dalkeena ka qabsano. Adoo Alberta joogo, Canada, kheer Allah ku siiyo. Gabadhii ugu horeyso isoo wacdo. Gobolkee ka soo jeedaa? Ma Mudug baa mase Muqdisho?
Abo, anigu waxaan ka soo jeedaa goboladaas ay haysato nimanka la yidhaahdo Somaliland baan kasoo jeedaa.
Goboladan Sooli Sanaag Cayn miya? Sooli Sanaag Cayn miya?
Maakhir miya gobolka maamul goboleedka Maakhir State?
Warmay, reer Laascaanood baan haniyo.
Allah ya cizag, Allah ya cizag. Walaashay, soo dhawow. Hamdiyey, dalkaagii maxaad nagu biirin karta? Waxaan u baahannahay ninkaas inaan dacwad ka gudbino gurmud qaran. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bisha Abril 5-teedii waxaan rabnaa inaan Geneva, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, James Swan sawiradiisa aan ku gubno, hadduu Ilaahay idmo qarab.
Niyow, Ilaahay hayna dhaafiyo ninkaas. Waan arkayay mar hore oo maaragtay aniga ii ahayd, mataqaanaa, adiga aroortii 11-adii meelahana adigoo sawirkiisa balaa soo saaray waan arkayay. Niyow, meeshii kii hore maray Ilaahay ha mariyo ninkaas. Aad buu noo dhibay. Waxa Soomaaliya dibindaabiyeynayay labada lugood ku dheganina ninkaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Waagii dhaweydee maaragtay aad ba looma fahansanayna wallahi. Dadkiinaas Midnimo Qaran baa fahansiiyey dadka inuu maaragtay Kenyana xidid la yahay. Marka ninkaas karkaarka Allah weydaariyaan leenahay, Allahna dhaafiyo ninkaas.
Maama bes waay, gurmud qaran hadduu daba istaagay waa ka bixi wadanka. Garab baan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Lacag inaad ku yaboohdid baa lagaaga baahan yahay oo James Swan Ilaahay aad ugu dhawaatid.
Insha Allah walaalo, wixii karaankayga ah waan kula soo xidhiidhayaa. Anigu hadda mana shaqeeya, ilmo yar yar baan meel ku haystaa, waddankana waan ku cusubahay. Marka insha Allah.
Haye walaashay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay. Maasha Allah, waa gabar wanaagsan waaye. Insha Allah way nala soconaysa hadduu Ilaahay dalkeeda inay u helaysa diyaar bay u tahay, waddankan way ku cusub tahay. Insha Allahu tacaala. Ku socdo insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkan intay dhegaysato iyo intii hadduu Ilaahay kuu roy hadda online-ka ah, war waxaa lidinkaga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, Soomaalinimada dhab ay ka tahay, James Swan out keli kuma baxaye, wax cad baa loo baahan in laga qabto James Swan. Waa qaraan qaran waxaan wadno, qaraan qaran waay, qaraanka qaranka. Gabdhihii deeqsiga ahaa oo qiimaha badnaa darhaad, gabdho Soomaaliyeed baa dalkan maxkamadan u istaagay. Gabdhihii ayaga ahaa baan u baahannahay haddana iyo rag Soomaaliyeed oo kooban waa loo baahan yahay. Waana sheegaynaa qofkii wax dhiibo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala waa sheegaynaa. Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo berri baan akoon u furaynaa reer Soomaaliya wixii tabartoodii ayagan insha Allah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee hadda online-ka ah, reer America, reer Canada, reer hadduu Ilaahay ku roon yahay Ingiriiska, gabdhihii daraad insha Allah nagu garab istaagay arrinta badda, waxaa loo baahan yahay dib isugu laabta, ayuutooyinkiina dib ugu laabta, dalkiini difaac, dalkiini difaac insha Allahu tacaala. Barnaamijka halkaasuu saaran yahay, telefoonkayga meeshaasuu saaran yahay. Cid walba ku tala gashay inay wax ku yaboohdo insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa. Halo, halo, halo. Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Fiican, masha Allah.
Hay, barnaamij mala socotaa? Puntland iga soo wacday.
Ah, waa la socdaa.
Haye, maxaa ku tala gashay? James Swan baan rabnaa inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya ka saarno hadduu Ilaahay idmo.
Haa, waa la socdaa, waana waa kugu taageersana, waana kugu garab taagana.
Haye, gabar ganacsata tahay umaleyna adiga.
Wallaahi ma ihi gabar yar oo ardayada waan ahay, laakiin karaankay waan ordayaa, waan dadaalaya.
Allah ya cizak, aad baad u mahadsan tahay. Berri baan soo qoraynaa insha Allah akoonkii, wax walba idiin soo sheegaynaa, adigii ardayda agtaada joogtaba insha Allah wixii tabartiina yaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Kuwa yani muxuu ahaa wakiil baa meesha jooga ilaa hadda qaarkood wayba soo wactameen. Kuwaan hadda kumate sida khaldan qoraayo ama aflagaadada ha noqoto ama wax walba ha noqdo, Aflagaada aniga aad i aflagaadaysid waxaa iiga weyn dalkaygii baa iiga weyn. Wax walbo aad tidhaahda dalka Soomaaliyeed baa ka muhiimsan, insha Allahu tacaala. Haddii xanuun kugu hayo oo aad ahayd kuwii marka hore beesha caalamka lacagta siin jirtay dacaayadda dowladda Soomaaliyeed, yaa insha Allahu tacaala dheg jalaq uma siin doono. Shacabka Soomaaliyeed karaamada leh, waxaa laidinkaga baahan yahay dalkiina difaacaysi. Dalka inaan u istaagno waa laga maarmaan waay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygii waxaan kusoo gebagabeynayaa inaad soo wactantaan iyo telefoonka anaa hayo, soo hadashaan qof walbo, insha Allahu tacaala, wixii uu awoodo ama insha Allahu tacaala uu dalkiis in lagu difaaco oo Ilaahay ugu dhowaan karo cadowgaas dalka Soomaaliyeed, cadowgan gadaashay taagan, dhiigyacabkan aad u jeedaan wuxuu soo burburiyey dalkan haddeertaan Kongo la yidhaahdo. Dib u baar profilkiis, dib u baar Congo. Dowlad waxay ugu dhalan weysay James Swan, isagaa soo cunay. Asalaamu calaykum, see tahay walaashay, ma fiican tahay?
Wayna, alxamdulilah.
Haye, hadhawaaw he, la socotay barnaamijka?
Maya, barnaamijku qayb kalan fadaan adigoona kiinweer fadaan hodhayna kiinweer.
Haye, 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 hadhow aan kusoo waca, ay soo waca hadhow. Halo, asalaamu calaykum. Haa, calaykum salaam. Qaar way xishoonayaan markayna soo wacaan bay iska xishoonayaan. Ma garan karo ayaga, waa iska dad yaa dad xishoonaya ku jira dadku. Ugu dambeyntii barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa James Swan, cid walba ku faraxsan in dalkan laga saaro gurmud qaran wuxuu u diyaar garoobay. Halow, asalaamu calaykum. Haye, soo dhawow.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, nimankan waa loo maara waayey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursi. Weliba Maxamed Mursi awoodda asaga kusoo noqonaysaa, wuxuuna u dhashay Jubbooyinka, waan ogahay. Waa inuu gobolka uu ka soo jeedo oo Jubbaland maamul u sameeya. Intaas baa anigu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye abow, haye walaalkii, ninka daay tahay soo ma? Haye, haye. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma la socotaa barnaamij?
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ninkii James Swan ahaa ee gaalka ahaa, sidii waddanka looga saari lahaa, ma garata?
Absolutely.
Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan horta aad ku bogaadiyo ninka le Ismaaciilow, Ismaaciil Gurmad Qaran. Aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay 100%. Wacyigelinta aad wadina waxaan kaa codsanayaa inaad halkaa ka wadid oo aadan joojin, ma garata?
Si fiican.
Qodobka labaad waxa weeye ninkii la oran jiray James Swan. Ninkaasi horta looma soo idman inuu waddanka uu hagaajiyo ama wax noo qabto.
Si fiican, wuxuu soo baabi'iyey Congo, Congo soo baabi'iyey. Hadduu Ilaahay ku royn, waa yani waa cadow waay, cadow Afrikaan loo soo diray waay. Ku soco.
Cadow Afrika loo soo diray weeye. Soomaaliyana waxay ilaa iyo burburkii waxay rab u ahayd beesha caalamka waxa la yidhaahdo ama waddamada adduunka oo dhan. Waxaana kalifayana waa istaraatiijiyadda meesha istaraatiijiga ama strategic locationka ay dhacdo Soomaaliya, ma garata?
Si fiican.
Si marka cid walba danaheeda ugu fushato, dhammaan dadka Xalana ku jira ee ajnabiga ahi waxay meesha u joogaan qolo walba waa danteeda, uma joogaan danta Soomaaliyeed. Horta wey saan jeclahay inaad dadka Soomaaliyeed waa ka dhegsan yihiin, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed tabar iyo talo labadaba.
Si fiican.
Qofkii tabarhaya waxaa la rabaa tabarta inuu ku tabaruco, qofkii talahayana waxaa la rabaa talada inuu ku tabaruco.
Allah
Waxa keliya ee aad awoodid maanta, haddaadan waxba awoodin, hadda anigu Soomaaliyaan kaala soo hadlaya. Waxa keliya ee ugu yar ee maanta qofka Soomaaliga ahi hadduusan tabar bixin karin, talana uusan bixin karin, waxa ugu yar ee keliya uu awoodaa waxa weeye Twitterkiisa intuu galo, gaaladan dhan Twitterka isticmaashaa ku wada jirtaa, inuu halkaa intuu ka hadlo uu sheego, waxa weeye uu halkaa ka muujiyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa, inuu halkaa ka muujiyo oo ku wada mention gareeyo oo dhammaan halka message ay soo dhigaan.
Aad iyo aad.
Milaayiin, 3, 15 milyan baanu nahay, in xitaa 2 milyan, 3 milyan laga bixiyo, xitaa 3 milyan iska dahay, 100,000 in laga bixiyo oo reaction in laga bixiyo oo lagaga soo horjeedo waxay ku dhaqmeen, sida maantil wataada ay ku dhacday waddankan la yidhahdo Norway markay soo dhigeen.
Jazaak Allah walaalkay macaan, insha Allahu taala dad kalaan ka qabana. Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum. Hello, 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 asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ma la socotaa barnaamijka? Walaal, soo dhawow. Maxaad ku tabarucday? Jeneevan u socnaa, cadowgii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan Soomaaliya dhiiggeedii dhuuqay baan rabnaa inaan ka qabanno. Hello, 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 hello. Nin Faransiiska joogo oo qadkiisa sidaana muxuu yahay? Waa yaabe ya qof Faransi joogo. Asalaamu calaykum. War see tahay saaxib, ma fiican tahay? Haa, maxaad ku tala gashay James Swan la dagaalankiisa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, niowna daa please, qofkan Faransa naga soo wacay. Okay, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan kuma daahi doono, telefonka waad haysataan. Welcome baan idin leenahay cid walbo ku talagasho. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Libax.
War ii waran, waa kee? Ma Daahir ba?
Maya, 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 Libax kaloo Muqdisho kala soo hadlahaya waa Ismaaciil Gurmad Qaran, wadani Soomaaliyeed.
Oo London ma joogtid miya?
Maya, London ma joogo, Muqdisho, Muqdisho, Xamar Cadey.
Maasha Allah saaxiib, dadka u sheegda gaalada inaan laga cabsanin oo laska celiyo ninka cadowga, maadaama Xamar aad joogtid oo reer UK na aad tahay, gaaladu inaysan macno weyn lahayn ha loo sheeg dadku, ma garat shacabku.
My brother, aada u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, idanka Ilaahay waxa waaye nin aana cabsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon, diintiisa ku kalsoon, shacbigiisa ku kalsoon, isku kalsoon, waxaan Ilaahay u qadarinna aanan qabsanayn, nin aaminsan oo qabkii ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, maanta gaarsiiya 100% yaa jooga dalkan. Afar xabo oo qowleysata ah oo calooshoodu shaqaystayaal ahne, idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa inaan loo joojin doonin. Dalkan waa uga soo dhammaatay xilligii, maxaan ku idhaahdaa, loo meerin jiray oo sidii la doona laiskaga gacmaysan jiray oo wixii la doona laga samaysan jiray, in laga soo gudbay aan jeclahay, Ismaaciilow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynayaa idanka Ilaahay, baarlamaanka beriyuu fadhiisanayaa, waa hadlayaa, waa doodayaa, idanka Ilaahay ayagoo maqlaaya airportka inta ku sugan ee joogta.
Inay dhagahooda ku maqli doonaan muddo kordhin 2 sano ah, waxna aysan ka bedeli doonin dalkan Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay ani hadda beesha caalamka la sheegaya dhammaantood inaysan, maxaanku idhahdaa, aysan madaxweyne Farmaajo aysan wada necbayn, aysan wada, maxaanku idhahdaa, dowladda Soomaaliyeedna aysan cadow ku wada ahayn. Laakiin waxaa soo caddaan doonto oo soo bixi doonto baarlamaanka markuu muddo xileedkiisa 2 sano uu ku darsado oo sharci oo la yidhaahdo cod iyo qofaa la aadaya.
Allahu akbar.
Insha Allahu waxa waaye dalka markaasaa la kala ogaanaya cadowgiisa iyo dadkiis, dadka jecel ee danaynaya dalkan. Waa dal barwaaqo sooran ah, waa dal hodan ah, waa dal dheeman iyo, maxaan ku dhahdaa, shidaal, batrool, nuuc walba leh. Dalle inuu yahay waa la ogyahay. James Swan waa shaksi Qaramada Midoobuu ka socdaa. Dalkan waxa waaye wadamo badan oo danaynaya jira oo madaxweyne Farmaajo laftigiisa uu ku kalsoon yahay, oo, maxaan ku idhahdaa, sida asaga hadda uu isku kalsoon yahay ayaguna isku kalsoon. Marka waxaa caddaan doonta idanka Ilaahay in la kala jabi doono oo ay kala caddaan doonto ummadda Soomaaliyeed cadowgooda iyo saaxiibkooda dhabta ah.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Ku bishaaraysto wixii berri ka bilowdo doorasho qof iyo cod baa la aadayaa. Asalaamu calaykum. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkayga halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan bartanka kaga jirnaa shacabka Soomaaliyeed nagu garab istaag James Swan, insha Allahu tacaala, la dagaalankiisii. Hallo, hello, hello. Qad ma haysatid, Jarmalkaada joogtaa, saaxiib macan, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.